Dad wax dhan oo hadda oo igu soo socda ama igu dhacayo kaleento wax easy ah maanta hadda wax igu dhaca waxaa dhahay it's okay, caadi waa is taasaana sabab u ahayd.
Hay, saameynta nooga bilowday.
Saameynta u yeeshta waxaa kamid ah lamba.
Waa nooga bilowday, laakiin waxba nooga sheegin kufsiga iyo dilka siduu ku bilowday iyo waxa keenay iyo.
Horta waxa keenay ilaa hadda ani xataa ma ogaanin. So markii xataa wareystay oo kaleento sababta u dhimanaya, xataa intaas u raadinaya boolis iyo wax u daba socday.
Waxaa raadinaysa sababta u dhimanaysa ina ogaatid.
Inaa sababta u dhimarab inaa ogaada ani xataa ma ogeyn. Qof uu guri isla deganeedeen oo weligiin wax iskugu imaanin, kan cad waa madow waa iskugu imaanin, sometimes laga yaabo inaa adi asxaan u sameynaysay, so adi dadka soo dhexgelisay, adi la hadli jirto, wax u sheegi jirto, waxa way qaldin, waxaa fiican yihiin, oo wax xumaan idinka dhexeynin, oo hal mar inuu kusoo baraarugo inuu iska kaa dilaba aslanbo. Markii la wareystayna oo dhahay caadi waa iska dil rabay, caadi waa iska dil rabay.
Ma dil ayuu ahaa mise dan kaluu lahaa?
Labadaba.
Wuxuu damacsanaa.
Labadaba isku jireen. Marka uu suurtageli weysay kufsi, wuxuu u bedel dil. So labadaba Ilaahay iga badbaadiyay, alxamdulilah.
Ayaanita bil Ramadaan ay ahayd haddaan khaldanayn.
Yeah.
Waxaa kaloo la sheegaa in wiilka uusan diinta Islaamka xilligaa haysan, walow hadda uu diintiisa gartay, qaladkiisa gartay, sida lai sheegay salaadiisa uu dukado. Sidee qof aan diinta Islaamka haysanin guri u wada deganeedeen, afur u wada cuni jirteen? Su-aalaha la isweydiinaya qayb ka tahay.
Yeah, su-aala la isweydiinaya qaba kataa waa arkay dad badan oo isu weydiinaya, laakiin anaga qofka mar walba qalbigiisa wax ku jira ma ogin. Laakiin aniga mar walba qofka wuxuu afkiisa nagu sheegayo qasab eh inaa aaminteed, ama been ha ahaadaano ama run ha ahaadaano. Way jirtaa inuu diinta ka baxay berigii hore. Inta Soomaalida xataa masoo dhexgeli jirin naftirkiisa, Soomaalida wuu guri ma ka kireysan jirin. Laakiin mar waxaa jirta uu dhahay waa soo islaamay oo diinta waa kusoo laabtay, qalad iga dhaco ahaay, just like markaasay dadka bilaabeen Soomaalida inay la hadlaan, inay soo dhaweeyaan, inay guri ka kireystaan. Markaasaa la bilaabay. Asiga wuxuu noogu sheekeeyey inuu mar qaldamo ka baxay, laakiin hadda muslim yahay. So that's why iskula afureyne oo guri noola deganay, walow waqti xaadirkaas la taagnay guri nalama deganeen, maalmo ka hor naga guuray. So manila afuri karaa codsi oo asi ka imaaday, aniga codsaday iyo ani ogolaanshaheedu ku imaaday yaa.
Marka ma la dhihi karaa codsigaasi wuxuuba ahaaba qorshe?
Haa, qorshe, because isbuuci ka hore ka baaqday. So kaligiisna ma ihin, waxaan wax qorshe lasoo degay oo dhowr qofood oo dumar ku jiro.
Gabdhaa ku jireen?
Yeah.
Hore maadan u sheegin laka arrinkan?
Because of kadib markii la qabtay kadib waa noo sheegay, aniba ma ogeyn sababta u rabay inaa wax ogaado.
Are you praying to God, asking Him to assist you in getting out of debt? Are you patiently waiting for a response?
Sababtaasi ahayd. So mar labaad inaa haddana wixii soo gacato, wixii uu asi sheegay been wuu ka sheegi karaa dadka, runna way naqon karaan labadaba.
Waaya, waxaan rabaa laba su-aal arrinkaas ku saabsan inaan raacsado. Sidee u kaliya ahaateen?
Waxaa kaliya
Waxaa dadka arkay inay fahminaan laga yaabaa, marka la wada afuraayo 10 qof, sideed qof, lix qof ayaa lagu afuraa, soo ma? Maalinkaas maxaa sababay in labadiinu keliya guriga aad joogtaan?
Maleeshiya horta sidaa wada ognaa, haddii guri laisla degan yahay, xataa haddii wax laysku darsanin oo lagu heshiinin in afurka la wada karsado oo qofkana uusan dhihin hooshaana qabana, hooshaana qabana, so labadaba inuu qofka keligiis uu afuray, ama maqaayada ka afuro ama keligii intuu soo gato asiha iska afuray. Labadaas miday naqanay. So abalka hore inta misla afuri jirin dadka guriga joogo. Marka horeba islama afuri jirin qof walbo. Aniga keli markaana iska abulonay, qaar dhowr sana inta joogno, qof walba hooluu ka cararaa. Qof walba marka fikir waxaa ku jiro, maxaa ku dhibi ma shan qofood, afar qofood markaa cunto u sameynayso, keligaa haataay cunto soo iibso, maalinta artana maqaayad ka cun fariiso. So asalka horentaba lislama afuro.
Warays hore aan kula yeeshtay anita waxaa ii sheegtay in maalintaas ay casumaad lahaayeen dadka guriga jooga ama ay banaanka ka doonteen McDonald iyo waxyaabo lamid ah.
Yeah.
Ma waxaas xan inay McDonald doonteen maalintaasi oo ama dad Maalintaas banaankay ka afuray.
Banaankay ka afurayeen. Yeah.
Haye.
Walaa.
Maxaa sabab marka inaa ku keli ahaataan?
Because markuu imaaday kadib ani xili dambo dhowr mar soo wacay, xili dambe waxaa kasoo kacay 6dii meelaha camal. 6dii markaa kasoo kacay, salaada casirka aa dukaday kadib, markuu imaaday kadib salaada casirka dukaday, gabdhaha dhan guriga way joogeen, wiil kale nala deganaa guriga wuu joogay. Markaa salaada soo dukadaa banaanka soo fadhiistay. Soo dadkan way baxeen, qolkay galeen, way soo labisteen, banaanka u socnaa, banaanka kasoo afurana. Is okay, awalba ma lisraaci jirin, qof kor banaanka kasoo afuri jiray, dadkii kale heri jireen. Hadday rabaan labada qofood sidaan samee israaci jireen. So that's why ani aa keli meesha ugu naqday, xataa inaa keli ku abuu maleynayn, wiilka kale inuu jooga u maleynaya, yeah.
Waaya, dhaawaca kusoo gaareen muxuu intuu dhamaa?
Wallaahi ilaa iyo 13 qodob.
13 qodobaa lagu talay.
Weliba xanuunka isii dheer waxay tahay waxa ay dadka kabaabiyada aanan qabanin aslanbo afar afar caagaa ligu, afar dhalaa ligu dhameeyey. Soo markii ay qaban weysa waxaa lagu qasbanaada anoo xanuunka caadi u dareemayda inaa lii tolo yaa.
Oh my God. Waayahay, waa ka xumahay, walow arrinkii ay ahayd wax horay u dhacay, haddana soo dhammaaday. Haddana waxaa jirtay hal su-aal oo aan rabay inaan ku weydiiyo. Wiilka booliska isagaa isku soo dhiibay, soo sax maaha?
Haa.
Inta booliska uusan isku soo dhiiban wuu kula soo xiriiray?
Yes.
Muxuu kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay horta kow markuu ila soo xiriiray, ani lambarka maalintaas taleefonkeyga Apple ID iiga xirmay. Soo waxaa aaday shirkadda Apple. Shirkadda Apple marka aaday kadib lambarada soo way iga wada baxeen. Wuu ila soo hadlay, qoraal wuxuu iisoo qoray dadka inaa tusiya oo maleynaya beri dhexdaas waa hayn jiray. Kadib haddana markale taleefonka iga halaabay, hadda ma aqaani inaa hay in kale. Soo qoraal dheer oo iisoo qoray oo dhaha: "Asalaamu calaykum, inaa soo dhiibaa rabaa, ayaan saan waaye, qaladaa kaa gale, waxaa rabaa inaa i cafiso, raaligelinaa ka bixinaa. Aniga waxaan ku baraarugsaneyn dadaa isoo diray," inkastoo maalintaas uusan ii sheegin dadka soo diray. Soo qoraalo badan oo iisoo qoray, oo ila soo xiriiray inaa isdhiibaa rabaa. Haddaa isdhiibeysaa ku dhehe, waa taqaanaa kuley kiiska meeshuu ka yaala iyo booliska. Soo ani waxaa kuu sheegaa hadaa 10 sano hadda dhiman xataa ay naqato maku cafinaya ku dhahay. Soo haddaa isdhiibeysid jooska isku dhiibta, laakiin inaa ani ku dhaho waa ku cafinaya isdhiib inaa ku dhaho, haddana hadhow xagga markaa la tago inaa weji kale lasoo baxo ma laga yaabo. Mar walba kor iyo hoos adina waa ogtahay, anina waa oga inaan wadanka ka bixi karin. Soo ama isdhiib ama isdhiibin aday ku jirta, aan waxba igama gelin.
Mis dhiibi marka?
Yaa, haa, u isdhiibay.
Asaa aada booliska?
Asaa aade.
Marka markii booliska uu aaday, inta aan la gaarin sharciga wadanka Malaysia waxa uu ka qabo qof falkaasi ku kici rabay, wuxuu kuu sheegay in keligiisa uusan hawshan ka dambeyn. Ma dad close kule ayaa ku jiray waxa qorshahaas wax ka wada?
Haa.
Dad close kulaha ku jiray. Ma isdagaashaneedeen?
Haa. Waxyaabo badan oo ka damba xataa dhici rabaa jiro. Markii taas markii laga soo gudbay kadib, xataa intii asi la raadinayay waxyaabo badan, dilal fara badan oo la isku dayay, laakiin weli aanan ka hadlin aa jiray. Isku dayo badan oo sidii lii dili lahaa. Soo dadka qaar way baxsadeen oo wadankay ku laabteen, adi saddex ilaa afar meelaha. Hadda waxaa umaleynaa hal qof inuu ka joogo, soo.
Ma waay lagu dilaa? Maxaa galabsato lagu dilaa?
Walaahi taasa isweydii mudan. Waa iska kaa dili rabe, dadkaasaa dili dheheen. Sababta dadka iima sheegin, dadka ii dili rabeen xataa iyaga laftirkooda.
Ma lacag ku qaatay?
Ma ii sheegin inuu lacag ku qaatay, laakiin mooye.
Waaya, xukunkii iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ma ka war haysaa, wax lagu xukumay iyo waxyaabahaas?
Bis ani maalinta xiray ugu dambeysay ilaa iyo 6 bilood meelahaas soo xiran, boolisku ay la soo xiriiri jireen. Ka dambo marka waxaa ku dhahay maribi arrintaas inay igu soo laalaabato. Ama deeya marka ugu dambeyso waxaa ku dhahay ama deeya ama heesta, I don't care, wax ma iigalani. Aan waajibkay waa ka gutay. Waajibkay wuxuu ahaa bis inaad tuso gabdhaha inay awood leeyihiin, qof kaligiis inuu wax qaban karo, gabar haddaa tahay inaa xaqaaga dhacsan kartid, maadaama wadan sharci la joogno. So intuusan isdhiibin ka hor waxaa jirta video oo soo duubay oo igu dhahay waxaa rabaa video inaad soo deyso. Waxaa ku dhahay Haa, video anuu iisoo diray oo uga hadlayo, dhaha ayaan gabar walaashay waa gabar naxariis badan waaye, gabar saana waaye, qofkii inaad diinta kusoo laabta ka dambeyso waaye, waana sax, qofkii inaad diinta kusoo laabta ka dambeyso waaye.
Adigu kusoo diray video?
Barnaamij waxaa jiray intaas ka badan oo ka.